Lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya oo laba hawo kala jaada aynu kala leenahay, taasuu ku shahiiday, taasaa loo dilay, taasaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiya, gacan ka xaqdiran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aabbihii halkanuu joogaa, waa kaa madaxweynaha ag taagan, waa qof iimaan leh. Ilaa maalintii wuu nala shaqaynayey, wasiirka beeraha, maareeyaha hawada, aniga, culimo kale, dad waayeel, maxaanku dhahdayey, reer Gabiley ah, xildhibaanadii Araarso oo aan halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, isaga mahad gaaraan ugu naqaynaa. Dadka marka arrimaha noocaasi dhacaan xoogaa murugada ku badata, niman aad iyo aad u calool adag buu ahaa. Isagana waxaan leenahay, Muuse, inankaagii wuu dhintay, horta qadarka Ilaahna wuu ku dhintay, halkaas ahayd inuu ku dhinto. Maantana waynu casaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u aqbalo. Islaamka faraha badan leh, madaxdii qaranka, culimadii, dad oo dhan ee maanta aaskiisa halkan isugu timi. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka sheego nin labaad baa halkan lagu dilay, Xamar lagu dilay. Ninkaasi, maxaanku dhahdaye, waa reer Somaliland, marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaa Xamar lagu dilay. Warqaddanay soo qorteen, dacwadoodii way jeediyeen, dowladda Xamar ka dhisan bay u jeediyeen. Marka marxuum dhinto, dadku dad islaama yahay, shareecada islaamku siday qabto ayay cidda dhimatay ay dib ugu noqonaysaa. Ehelkiisa, aabbihii, waalidka ayaa le marxuumkaas sida loo ashayo. Kana waynu ku rafaadnay, ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo cid waliba waynu qaylinay. Dad islaamaynu nahay, iyaguna dad islaama bay yihiin. Yaan lagu xiiqin nin dhintay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ha la aqbalo. Ayagana waxaanu leenahay marxuumkaa yaan la siyaasadaynin, wuu dhintay. Waalidkood waxa ay doonayaan in loo keeno. Annaka Somaliland baa bixinaysa diyaaradda iyo kharashkiisa iyo wixiisaba. Haddii ay ka naxayaan oo dad islaama yihiin, marxuumkaasna ha la keeno. Waxaa tacsidaa la akhriyaya wasiir.